Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto ee TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa ay tahay magaalada Toronto. Aniga oo ah Ayaan Yuusuf Cumar. Waxaan caawa nasiib u yeelanay oo stuudiyaga Toronto Universal marti noogu ah Maxamed Mukhtaar Eley oo ah siyaasiga Banaadiri. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Mukhtaar Beley, kusoo dhawow Toronto studio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore waxaan ku salaamayaa Ayaan Yuusuf Cumar, Universal. Waan kusoo dhawaaday, aad baad u mahadsantihiin caawa soo dhaweyntan iyo haddii muujisaan wanaagan sharafta leh. Waad ku mahadsan tahay, Ayaan Cumar.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Caawa su-aalooyin badan baan ku diyaariya aan jeclahan inaan wax kaa weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan kaa weydiiyan waxay tahay, nidaamka habqaybsiga 4.5 ma aha mid hadda bilowday. Wuxuu soo bilowday muddo aada u dheer socday waagii Carta. Dowlad badan ayaana lagu dhisay. Maxaa hadda keenay inaad si gaar ah u diidaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay marka hore, Ayaan. 4.5 iyo barnaamijkeeda ma aha wax aan diidmanahay, aan ogolaanayno. Waxaan 4.5 lagu soo loogay waa barnaamij lagu soo sameeyey Carte, laakiinse history gadaal loo raaco, Carte markii la sameynayay waxaa la dhahay 4.5 maadaama dagaal sokeeye dhacay, dalkii burburay, dhib dhaban badan dhacay, dagaal sokeeye loo qeybiyo dadkii dagaalka u galay dalka inay xoreeyaan. Markaas waxaa uu arkaya dalka in dagaal in la xoreynayo, wadankana dagaal sokeeye dhacma, dagaal ajnabi oo laga xoreynay ma ka dhicin. Dagaal sokeeye qabiil baa isku qabsaday. Marka nidaamkaasaa la dhahay, maadaama oo dagaal ka dhacay, xukunkii loo dagaalamaya, marka xukunka hala qeybsado. Yaa qaatay, yaan u horeeyey? Waxaa u horeeya la dhahay dadka qoryaa qaatay oo rajiimkii joogay kala dagaalay. Saas aaweed ayay u sameeyeen 4.5. Dadkii qoryaa qaatay waxay dhan waxaan siinaynaa oo qoryaa qaatay four bay qaybsadeen, afarta qabiil oo weyn ah, halfna waxay siiyaan qabiilada kale oo aan qorya qaadinin. Laakiinse history haddii gadaal loo raaco, historygan 4.5 siyaasadda waxay u keeneen waagii Talyaaniga fajistay ama Talyaaniga maarata governor Vachari ayaa waxaa jira nidaam oo la dhahay minority group iyo majority group. Maadaama dalka oo governor Vachari jiray 54-tii ayaa Talyaaniga wuxuu sameeyey baarlamaan oo ku saleysan 60 xildhibaan. 50 xildhibaan wuxuu siiyey Soomaalida iyo dalka Banaadiriya deegaanka asliga degnaa. 10-ka kale wuxuu siiyey ajanaabi oo wadanka joogay oo stranger la dhihi jiray oo ganacsi u joogeen oo deegaanka deganaayeen, Hindi oo ka mid ah baarlamaankuu soo gelshay, Bakistaan ah, Hindi laba qoomiye, Bakistaan iyo Hindiya kala joogay, iyo Talyaani oo dalka ka shaqeeyan oo deganaa. Taas wuxuu 10-kaas xildhibaan u qoondeeyey dalka ajnabiga ah inuu siiyo 10-kaas. 50-kana reer Banaadir iyo Soomaalida markaas deegaanka joogeen ayaa ku saleysnaa. Marka 4.5 Carta markii dib ay u raaceen historyga, siyaasiyiin waaweyn oo wadanka taariikh ku lahaa ku jiray, tii ay soo sooska soo gelsheen ajendaha, waxay dhahay 4.5 aan ku saleeno dadka qoryaha qaatay aan hubeysneen iyo dadka hubeysan, maadaama dadka Banaadiriya ay oo yihiin ciidan oo nabad jecel oo peace ah oo dagaalna weligood jecleen. Dagaal 2000 sano ay ku jireen, xorriyaddan ay keeneen, dhalinyar SYL ay ku jireen, Burtuqiiska la dagaalan, Talyaani la dagaaleen, xorriyad badan la dagaaleen. Taas aageed ayay ogyihiin dagaal colaadiisa. Dagaalkii sokeeyena ma gelin, dagaal sokeeya jira, laba walaal ehel ehel istaabanayo banaanka ay ka istaageen. Saas aageed la dhahay qoryo ma qaadan, dagaalka ka jooga 4.5 lagu saleeyay, saasay ku qaateen.
Waxaana dhahaysaa reasonkan hadda maaragtay u sameynan waxaan uga kaceen waxa waaye hadda daacad kuma dhisna.
Ha, nacam, waxay 4. Hadda markaan aan aragnay ma ku saleysno daacad iyo deegaan ahaan.
Okay. Su-aasha labaad marka aan ku weydiinayaa waxay tahay oo adiga tambeelaha sulugsan habka 4.5 uma arkaan cadaalad daro. Maxaad idinka taas ka midaynaysaan, baaq uga soo saari weyseen inta hore haddaadan dadka originalka uma arkaan inay tahay cadaalad daro, adiga maxaa ugu aragtaa hadda inay cadaalad daro tahay?
Ayaana warkaas waa runtaa. Markaa la sameynaya Mbagathi, wadanka dagaal badanaa jira, colaad badanaa jira, dadkoo dhan waa hubeysnaa. Qoomiyad oo markaas oo Xamar imaan kari oo wadankaas ka qaybgeli kara dowladnimada ku yaraa. Marka intaa qoryaha u qaateen, waxay dhan anaga maamulkaan gelina 4.5 si ay ku qaateen. Waxaa islahaa lagu soo gudbo, qoryaha lagu dhigo, dagaal sokay ha ku dhammaado, kadibna la maamul isku dhafan hala sameeyo. Tiina hadda waxaan arkaya inaa la caadiyeystayba oo dhahay dadkan waa nus, dadkan waa hal. Taasna waxaan arkaa inuu qaldan yahay oo dulmi ku jiro.
Okay.
Su-aasha kalaan ku weydiinayo, Abeley, waa maxaa laga yaabaa in adiga qof ahaan qaad siyaasad u isticmaasho diidmadan habkan 4.5? Haddii xil laguu dhiibo aad taageerto, ma laga yaabaa taas? Haddii lagu dhaho cadaalad darro waaye, at the same time lagu dhaho 4.5 cadaalad daradan ku qabo, ma laga yaabaa inaad xildhibaan ahaan ku raadsanayso adiga laftaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan waa runtaa. Horta waxa baasha waa in lagala saaraa. Markaad qoomiyad xaqooda u doonaysid iyo markaad kursi doon tahay isku mid ma ah. Meeshaan 4.5 maanta nin damiir leh oo Soomaali oo cadaalad oo hadduu rabo kursi oo ku qaadanaya ma jiro. Kursi hadduu rabo lahay hadda Xamar waa kursi waa heli karaa, laakiinse ma isku imaanaya siyaasad doonaan ahay iyo bulshadaan badbaadina. Meeshan 4.5 dhibkeeda waa arkoynaa, dhibaato badanaa la kulma. Anigaa Muqdisho joogay, dowladan aan ka mir ahay, meel kastaan ka galay, dhibaatooyin badan dadkii iyo shacbigii iyo ubadkii kale iyo siyaasiyiintii ay dhibaato ka socoto. Shaqaale haddaa raadsinayso waxaa la dhahaa laba qof markii five yihiin, shan toban qof markii five yihiin, laba unbaa four five laga siinaa, sideed waxaa laga siinaa four. Marka waxay noqotay title xun, magac xun, aad u fool xun.
Okay. So waxaad dhahaysaa anigaa wadanka tegay oo ka mid noqday xildhibaanadii oo soo arkay in anaga ahaan dadka 4.5 dad badan oo xildhibaan ahaan in ugu jiro, markii xildhibaanada la qaybsana anaga gaar ahaan nala siiyo in yar oo kooban oo tiro ah, kadibna aan nala siinin.
Waa runta. Horta ani marka hore ayaan aan xildhibaan soo naqan, laakiinse waa ku dhex jiray dowladda, meel badan aan kaga soo shaqeeyey, siyaasiyiin badan aan saaxiib la ahaa, hab qaybsiga, awood qaybsiga ka dhex joogo. Xildhibaanada fiveka iyo fourkana waana arkayaa tabarta kala haasato. Marka taas un waa waxaan diidanahay aniga. Qowmiyad waa in la simaa, hal maamul loo sameeyo. Loo Soomaali waa shan, shanta qabiil hadday wax qaybsanayaan waa okay. Hadday qaybsanayna Soomaaliya hadda laga dhigno federaal caadi oo deegaan loo qaybsana, dhib ma laha. Laakiinse hadda waxaa dhibaato ah, waxaa la qowmiyadaas four waay, jagadaas ay qabanayaan, kana five waay, jagada weyn ma qaban karo. Taas waa dhibaatada meesha oo aan ku diidanahay.
So Maxamedow, adigu waxaa nagu dhahaysaa haddii qabiilku lagu qaybsado 4.5 ama lagu qaybsado shan hadduu gaaro cadaalad waay, laakiin shan hadduu ka yaryahay oo 4.5 yahay cadaalad ma aho, cadaalad daraa laisku sameynaya. Soo saas ma dhihis?
Haa, shanta markay tahay oona maamulka loo dhiibo, nin kasta mas'uuldiis oo loo dhiibo lagu ilaalshano, waxa waaye waa cadaalad. Laakiinse instoo four iyo five aan cadaalad ma noqdo, meel adduunka lagu shaqeeya ma jiro. Teer labaadna aan kugu daro, qoomiyadda lagu tilmaamayo fiveka lagu tilmaamayo oo minority lagu tilmaamayo, qoomiyad aad u ballaaran waaye, aborigin waa native waa deegaankaas ay intaasoo kun waxay xishmad u lahaayeen in la siiyo, la dhaho abaalmarin la qoomiyadaas Banaadiriyadii ama deegaankaa degan qadiyada in laga hadlo ama loo gogortamo nase ahayn.
Maxamedow, waxaan kaloo ku weydiinayaa oon su-aashaada kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa, waxaa jira beelaha Banaadir, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, aysan urur kaliya midaysanayn, inay isku imaanin oo iyaga ay kala qaybsan yihiin. Soo taasi ma fiicna inaad idinku isku tagtaan marka hore oo xilisaantaan, markaas kadib aad ka doodaan 4.5?
Haa, maasha Allah, ayaan waa runtaa. Waxaa aniga safarkayga aan soo maray oo waxaa sheegaysa horta waa runta. Adduunku dadka oo dhanbe qowmiyad adduunka Ilaahay khalqay laba ko isku fikrad waayo, shana isku fikrad ah, hala isku fikrad ah. Kulli fikradan nin baa keeno, nina waa raaca, tala keen iyo tala raac. Safarkayga aan kasoo baxay Muqdisho, aas-aas anigoo isbedel doon Xamar ku sameynay, siyaasiyiin ah, wiil Cumar Shariif Jaak la dhahay, gudoomiyaha hadda oo isbahaysiga Banaadiriyada ah, iyo Awada Tashani iyo mid kale Shariif la dhahay ayaa tashani ummaddan si codkeena u gaarsiinaa oo arrimahan siyaasadaha Banaadiriya isbedel ku sameynaa, maadaama siyaasadii oo xoogoo daciifnaa naqday, isgaarsiinkeena oo dadkii qowmiyadda kala maqnayd kala fogaatay. Saasaan kusoo bilaabay safarkan. Alxamdulilah, waa ku guuleystay, wax badanaan soo sameeyey. London aan kasoo bilaabay, qowmiyadda Banaadir oo kala jabsanaya hadda waa midooni midaan ahay. Waa soo baxay America oo dhan, shan lix todoba waxaan tagay oo magaalo ah, gobol ah. Banaadir waa soo midoonay, alxamdulilah. Haddana Canada, Torontoan imaaday, maasha Allah. Gudoomiyaha Maxamed Xaaji Abuukar Falaay oo gudoomiyaha Banaadir ayaan is aragnay iyo gudoomiyaashiis kale. Waa tashaan sameynay Banaadir dhibkaan soo ugu saarnaa, waa tan hadda oo ku guuleysanay. Maanta Banaadir waxaan maleynayaa stageka meeshaan joogn waa ka kacnay, alxamdulilah.
Su-aasha kaloon ku weydiinayo, Maxamedow, waxay tahay haddii isticmaalka 4.5 uu ku hagaago, dowladda xoogna ay wax u sameeyeen, cadaaladna ay ku dhisnaato, idinkuma taageeraysiin 4.5 haddii aad eegaysiin maslaxadda guud ee wadanka?
Maasha Allah, aniga qowmiyadda Banaadiriga weligood maslaxaa lagu ogaa.
Wax kastana waxay ka taliyaan wax wanaag ah iyo maslaxa ah iyo danta Banaadir ah iyo danta shacbiga Soomaali. Aniga weligeen waxaan ahayn dad wanaag ka jiriyo, dad qoomiyadda oo xaqoo raadiyo, laakiinse marna dulmi ama gardaro ma ku taageeri karno. 4.5 marna hadday ay tahay waa salooganahay, mana taageereyno. Dowlad cadaalad ma imaan karta haddii 4.5 la dhahay. Cadaalad waxay imaan kartaa keliya marka ummadda siman yihiin. Ilaahay baa ummadda simay, kitaabkeena kuma qorno meel la dhahay kitaabka nus waaye. Marka waxaas cadaalad mana ku imaan karto, dowlad cadaalad kuma dhali karto. Cadaalad waxa waaye markii wax un loo midoobo oo one nation la noqdo oo dadka walaala isjeclaadaan, Soomaaliya corner to corner laisku xushmeyn karo. Hadda haddaan gobol aan aado, waxaa igu dhahaa five maa tahay mase one baa tahay.
Waa mahadsanta.
Waxaa dhacday dhibaatooyin badan. Waxaa sumcadaas inay mar baaba'do ayaan Ilaahay ka barinaa, dowladna u sheegana, dadweynahan waa gaarsiinana insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, magaca aad la baxdeen Beelaha Dulmiga Diid ah, ma jiraa beelo dulmi doonta?
Waa runta ayaan. Dulmidiid waxaan ugu baxnay maadaama wax alla waxaan rabnaa inaan u bareerno wixii dulmi wado, inaan dhan walaalow waxaan dulmi waa jooji. Dulmidiidna ma aha wax dagaalamayo oo dulmi oo dagaal la soo booda. Waxaan ku dagaalamaynaa wanaag. Ninkii dulmiga oo wado waxaan walaalow waxaan dulmi nooma noqdo, dan nooma noqdo, jooji. Dantaas ayaan ka wadnaa dulmidiid. Waxaa waa dhibaatooyin badan Soomaaliya 25 sano ayaa maanta maraysa January, xanuun badana naga hayo. 20, 30 sano korna shalay noloshaan ku jirno iyo meeshaan joogno waa ognahay. Caruurtii qurbaan ku dhali, ilmihii caruurta dhalay, caruurta caruurta kale wax sii dhalayo. Marka qurbaas inaan ka baxno oo dalkeena hooyo u shaqayno oo Soomaali weyn wax la qeybsano, dowlad wanaag oo nadiifa inaan keensano oo wadankana oo noqono Soomaaliya quruxdeeda iyo nabadeeda iyo bilicdeeda aan soo celino. Waad arkaysaa maanta Soomaaliya badday ku dhammaadeen, xuduuday ku dhammaadeen, buufin doon la buufay oo u quuri karo nafsadaada ayaa 100 qof Soomaali inay soo korta badda isku biimis waa qaar weli dega. Marka dhibkaas oo dhan Ilaahay waxaan ka barnaa dulmiga, taas waxaan ka hadlaa. Marka Ilaahay inaan saleeyo oo kanaga bixiyo ayaa Ilaahay ka baryana.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo caawa waxay tahay, Banaadiriga iyo Baraawaha iyo Bantuuga aad ayaa u kala fogtiin dhinac walbaba, so kuma ficin inaad bal idinka isku tagtaan marka hore, midoodaan ama magaca gooni lasoo baxdaan andeen?
Ayaana horta waxaa waaye Banaadir, Baraabo, Bantuu iyo Bajuun iyo Biimaal, qowmiyadaas waxaa la dhahaa qowmiyad costiere, xeebahan degnaa intaas oo dhan. Weligeedana makala fikrad ahaan iyo tala ahaan iyo luuqad ahaan makala fogaano, laakiin 25-tan sano ayaa dadkii kala fogeeyey. Marka qurbaa lasoo aaday. Marka hadda aniga waxaan xisbi ma aha, waxaan rabnaa nation Soomaaliya saan ku dhisi lahayn. Nation Soomaaliya waxaan ku dhisi karnaa dadkii hoos haddaan dhisno, dadka kor waa gaari karnaa. Qowmiyadan Banaadir iyo Bantuu iyo Baraabo iyo Bajuun deegaankooda waad arkaysaa maanta kheyraadkii ku jiray iyo maantana meesha cidlee ka taagiin. Waxaa la soo aaday safarkan inaan Bantuun waa la shiray, Banaadirna waa la shiray, waan ka socdaa, Baraawana waa la shiray, wixii oo dhan waa isku keenay. Alxamdulilah, hadda waxaan jirnaa waxaan nahaa muwaafaq ah inaan dhahan war Soomaaliyey walaalaan nahay, deegaankaanaan deganay, ciidanaan leenahay, baddaanaan leenahay, quruxdaan leenahay, hal aan kasoo jeesano oo war nabad noo siiya beedaha tacbadan. Kulli waxaan nahay farsamayaqaan. Ninka Banaadir waa la kasaa, ninka Baraawaanka wuxuu samey jira, ninka Baajuunka, Baantuuga. Laakiin dadkii waa ka barakaceen, deegaankii dhibaataa ka taagan, wadankii ma tegi karaan. Waxaasoo dhan ayaan isku keenay. Haddana waa ku guuleystay safarkeyga oo Banaadir iyo Bantuu oo haayaan soo marnay. One aan nahay, isku vision aan nahay, isku fikir aan nahay, isku talaan nahay. Qowmiyad waxaan nahay meel uga soo jeesto oon dhuna walaalayaal dowladnimaa rabnaayo amidowno, dhibaatana mana qabno, waana iska warqabnaa adduunku wixii wareegayo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo waxaa waaye, waana ahaan maxaad nagu darsanaysaa 4.5, maxaase ku darsanaysaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meeshay joogaanba inay caawa kaa maqlaan, iyo waxa aad rajaynayso inay ka dhici doonaan wadankeena?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii hore waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliya iyo oo ku dhinteen, maxaa la meelaha qaraxa ku dhintaan iyo wixii badda ku dhinto. Waxaan ugu tacsiyenaa waalidkii dhalay iyo ehelkii iyo Soomaalida iyo walaalihii ugu tacsiyenaa. Teed labaadna waxaan u tacsiyeynayaa dadkii xabis ku jiraan inuu xabiskaas dhan Ilaahay uu soo bixiyo, dadka qaxootiga ku dhibaataysan xeryood qaxootiga inuu nabad Ilaahay uu soo saaro. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay wanaag iyo sharaf iyo karti iyo wanaag ha muujiso, sabar badan ha lahaato, sabar badan ha lahaato, ha lahaato, ummadda ha u sabarto. Dhibaataa jiray, wax badan baa dhacay.
Marka waxaan u sheegayaa ayakan, waxaan u dirayaa fariin aan dhahayo: Soomaaliyey, wanaag aan isku tanasulo dhibka badan, laakiin 4.5 waxaa la dhahay mar kastana waan diidanahay. Waxaana u sheegayaa in Maxaas afkooda ay ka dhaafaan. Dad Soomaali baan nahay, dad diin leenaa nahay, one nation baan nahay. Tan labaadna waxaan u mahad celinayaa shacbiga caawa ee daawanayo meel kasta dunida ay joogto. Universal TV-na waxaan u mahad celinayaa soo dhaweynteeda iyo sharafta ay samayso. Adigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca bulshada Banaadir iyo Bantu iyo Baraawi iyo shacbiga Soomaaliya oo dhan, waxaan u mahad celinayaa caawa Ayaan Yuusuf oo si fiican halkan uu soo dhaweysay si sharaf leh, iyo Universal TV iyo Cali Bakar oo meeshan maamulkeeda mas-uulkeedna ka lahaa, aad baan u mahadnaa, iyo gudoomiyahayga Banaadiriyada Maxamed Alfalaay, Maxamed Xaaji Abuukar Falaay, iyo Cayni Imaan Xuseen iyo Mukhtaar Xamari iyo walaalkeyga Boono iyo jaaliyada Banaadir oo halkan joogto dhan, Faadumo Aawo Suufi walaasheeda ka mid ah oo uu kacaa u taagan dhan har iyo haween xagga jaaliyada Banaadiriya iyo Soomaalinimo u taaganahay. Keliya ma ahayn Banaadir, waxaan nahay nation Soomaali ah. Banaadir waa deegaanka keliya ah magaca Banaadir oo la dhahayo. Haddana waxaan halkan ku salaamaya shacbiga Soomaaliya, waxaan dhahayaa kheer iyo baraarujin iyo bashbash ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Toddobaadkiiyo Toronto ee TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisu tahay magaalada Toronto. Waa anigoo Ayaan Yuusuf Cumar iyo farsamadii Cali Bakri.